Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ku guddoomiyey shir ay la yeesheen wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo guddiga tacliinta sare iyo bahda jaamacadda Puntland. Shirka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo la xiriiro horumarinta tacliinta sare ee Puntland, kuwaas oo ay ka mid yihiin dib u habeynta iyo xoojinta wada shaqaynta u dhexaysa guddiga tacliinta sare iyo bahda jaamacadaha Puntland, kor u qaadista tayada tacliinta sare, horumarinta aqoonta iyo tiknoolajiyadda, xoojinta cilmi baarista, adkeynta nidaamka waxbarasho iyo hirgelinta siyaasadda iyo xeerarka hagayo tacliinta sare, dardargelinta dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada si loo helo jiil aqoon leh oo si wax ku ool ah uga qayb qaato horumarka Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku booriyey bahda waxbarashada Puntland inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu horumarinayo tayada waxbarashada, islamarkaana ay si wadajira uga shaqeeyaan kobcinta aqoonta, cilmi baarista iyo horumarinta bulshada Puntland.